Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Maanta dowladda Puntland haddii xasilooni siyaasadeed la helo oo dadku hubka dhigaan, horumar baa imaanaya. Qofkii marka horumar raba oo ka fekeraya horumar waa inuu hubka dhigista uu macnaha maaragtay uu taageero si horumarka u yimaado. Laakiin intaa qori warta horumar ma imaanayo. Taa ku xisaabto. Inta macnaha aad qoriga wadatid horumar inuusan imaanayn ku xisaabtan. Waxaa soo haray madaxtinimada Puntland. Madaxtinimada Puntland horta reer reer wax u dhiibtay ma jiro. Reer Maxamuud Suleymaan la yidhaahdo oo inta reer Puntland shireen ay dheheen, "Maxamuud Suleymaan idinkaa wax idiin dhiibay ee nagu maamula wax iyaga," horta ma jirto. Qofku dadka yaan khalad laga dhaadhicin, yaana dadka la marhabaabin. Maxamuud Suleymaanku waxay kamid yihiin beelahaasi, weliba beel Majeerteena weeye, beelaha macnaha Puntland degan bay kamid yihiin. Inta qof walba u baahan yahay u baahan yihiin, iyaguna horumarkay u baahan yihiin, amnigay u baahan yihiin. Intaasna waxay marti uga yihiin waa dowladda. Kuraasta Puntland oo madaxtinimada waa loo tartamaa. 66 kursi oo xildhibaana ah oo 21 ka mida gobolka Bari ka timaado, oo 9 ay ka timaado gobolka Sanaag, oo 17 Sanaag ka timaado, oo 9 ay ka timaado mataqaanaa Nugaal, 9 ay ka timaado Mudug baa doorta. Waxaan filayaa reer Bari haddii ay rabaan, anigu reer Bariga dee ma aqaani, sababtoo ah hadda Deni anigu waxaan u aqaanaa reer Bari baan u aqaanaa, anigu reer Mudugaana ma garanayo. Marka dadku reer Bari ma qabiil la gaar u yaqaaniin, ma dad macnaha maaragtay deegaanka degan baa loo yaqaanaa? Taas anigu horta qabiil aan fuulin. Siyaasaddu macnaha waa maalgashi, sida ganacsiga loo maalgashada loo maalgashada. Qofkii maalgashadaana imaanaya. Hadda dukaan haddii anugu furto maanta, dukaanka aniga qabiil ii maalgelin miya dee? Anaa furanaya, anaa ku xisaabtamaya meeshaan ka furan lahaa, shaqaalaha ii imaanaya, ganacsiga waxaan gelinaya anay jirtaa. Siyaasaddu waa sidoo kale. Marka dadka yaan la jahwareerin. Waxa weeyaan qofkii raba inuu madaxweyne noqdo, siyaasada ha maalgashado, dadkana ha iska gado, xildhibaanadana ha kasbado. Waa bilaa.
Waxayd markaan bilownay inaanu ka hadalno meesha waxa ka jira musuqa iyo xisda marinta iyo baaba iyo oligarchnimada iyo hodlanka shuba iyo dowladii Soomaaliya oo dhammayd ba waxaa loo dumiyey nidaamka noocaana in lagu dhaqmo, lagu noolaado. Historyna gadaal baan rabaa inaan ugu noqdo. Xilligii in Shirbaarka xataa waa jirta sida Allah u naxariis maaha. Waxaa dar soo bilowday ana igu soo kala yaacinin because aniga historyga waa aqaan, gabayaashii iyo sooyaalkii baana ka akhriyay. Ka gudub marka oligarchnimada iyo in dadka inta lagu dhaho isa soo sharaxa, lacag bixiyo. Si aniga American ku noolahay, African waa kusoo noolaa, gobolada wadamada kale Afrikaanka ma xataa in history xataa nimanka dictatoriintaasaa uma hadla. Waxaa nidaam dowladeed laguma sheegi karo aad leedahay lacag ha lagu shubto, ma garan. In qoys walba 50 iyo above qabiil baa ku nool Puntland, qoys walba inuu madaxweyne noqdo oo cadaalad ku helayaa miya? Oo isa soo sharaxo oo dadka u yimaado yirahdo isiiya cod buu cadaalad ku helaya? Kan anigu aan doortay oo hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo yacni 60 iyo 60-ka anigu ma dooran, qof ay dooratay oo waraabo taag ama talaada ah, ayagu cadaalad ma keeni karaan, dadka jidad uma dhisi karaan. Haddaba war baan kuu sheegaya, annagu waa gabayna oo waa buraanburnay oo wax waa xeerinay oo 27 sano ayaan aamusnayn iyo ka badanba. Hal mara uu ina Cilmi Afyare gabiyey haddii laamigaa lagu dhisay, dee gob buu ahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariis. Maantana Boosaaso ayaa gaari waa noqon lahayd, oo Carmaa gaari waa noqon lahayd, oo Bari oo dhan baa gaari waa noqon lahayd. Ka horna wax lama dhisin, madaxnimaad sheeganayseen, boqor baa nahaad lahayd, hebel baana, kadibna wax lama dhisin. Haddeer baa dad gaari waa degan dalkaasoo gaari waa buu ah. Haddeer xilligan aan kula hadlayo, wiilasha dhalinyarada ah meesha ay joogaan lalahaa waa la ceegsanaya oo dantooda u baxay, bartaasaa gaari waa. Intaa inka badan baa xaggaa jirta oo gaari waa oon isbitaal lahayn, oo aan MCH lahayn, oo gargaarka degdegaa lahayn, oo hadduu dab qabsada aan laga warqabin. Marka horumarka waxa gaaray nimanka balbalaaran keliya horumar gaaray. An horumar kale ma ujeedo, horumar kale oo Puntland ka jira ma ogi. Ganacsadayaasha waxyaabihii dadka gaarka oo dantii guud privateka ka dhigtay keliya horumar gaar, ma garat? Macataa magaalooyinka iyo cityga horumar kama jiro, danta guud horumar kama jiro. Dadku qabaa'il bay u structure garaysan yihiin. Salaamu calaykum hadaa tiraahdo, qalamaha tareerkiina madaxweyne ma noqdo baa lagu leeyahay. Taas ma aha way work. Taasba ma aha sida u shaqaysa dowladnimadu. Ama idiin fiican xoololeydiin inaa noqotiin wallah iyo kalluumaysatadiinii wareeba aad ahaydeen, taasaa noo khayr badan, sababtoo ah maalin walba reer inta laga ballaariyay dadku lacag xagee ka keenta. 1981kii baa inagoo wada qarafsanayna nimid, xoolaheena Muqdisho uga soo tagno, dalkoo dhan dibay. Dadka xaqiisa ayaa lagu balballaartay in la yidhahdo dad baa la dilaya, waa la tagay. Afka carabka qofka qabyaalada ku hadlan anigu waa aqaan, carab qabyaaladeedka anigu waa aqaan. Asagoo qofku qabiil sheegin oo kayga sheegin oo mid kale sheegin baan fahmaya qofka qabyaaladiisa, sababtoo ah wuxuu rabaa inuuna ka hadlin xaqdarrada meesha ka jirta. Wuxuu rabaa wiilka halkan ka diga ina sheego inuu yiraahdo xaqa bay weeye, horumar bay Gaalkacyo gaartay. Inta dadka qaar baxeen oo exit qaateen oo reer Puntland oo weliba cadow iyo niman hubsita dhex maray baa shir lagu qabqabsaday. Dani iyo hal reer baa shir qabsaday, waxay dheheen Gaalkacyo annagaa matal. Taas naagana ma shaqaynayso, taas cadaaladna Ma ah binooyinka u horreeyay awowayaasha yaa dhisay, yaa nagaga horreeyay? Ya markii Carab Saalax iyo Wabeneeye xilligii Talyaaniga kadib ay joogeen Gaalkacyo, biyuhu ma geli jirin, biyo rog bay lahaa. Marka halkaasaan uga haraya meesha qabyaalada, laakiin anigu waa aqaan qofka qabyaalada ka dhadhamaysa, waa aqaan. Ma garata? Minidka igu dar in adeer hal minid aygu hal fiiri.
Odayaalaha hoos jooga waa soo qaban.
Haa, waa soo qabanaysaa, waa soo qabanaysaa. Annaku waa idiin buradayna, waktina waa walaalkaa inaa wakti siisid. Dad baa waxay lahaayeen waa ku barareen meesha. Walaalkaa waa loo buradaaya, inuu baraarana waa lagala shaqeey, laakiin haddaa kibirka aragto waa la kibir jebiyey. Dadka madaxa laga toogto, adiga miyaan madax la toogta lahayn? Dadka waa saa, waa keer waxaa sheegayso dhan adaa ah. Anigu waxaan aaminsanahay nidaamka Puntland marba isagu inuu shaatiga argagixisadana abuuro, qabyaaladana abuuro, nin jeclaysigana abuuro, musuqana abuuro. Waxaanoo dhan mas-uul asagu ka yahay. Isku dabaxirkaan oo dhan inuu mas-uul ka yahay aaminsanahay. Waxaanoo dhan nidaam lagu shaqaysto oo baaba ah oo haba meel ujeedo, haba meesha lacag gasho laga daba yaaca inay tahaan aaminsan. Haddaad aaminsantahay inaan anigu ahay.
Horta Puntland doorasho qof iyo coda inay aado, dadku qaylada joojiyaan. Reer hebel baa waxaysta iyo reer hebel baa dadkii u afduuban yihiinoo lugaha uga xirxiran yihiin geedo. Reer hebel waa ka tabar badantihiin ama aad ka dilandilaysaan kursiga ama geeliina gata ama kalluunkiina. Ilaa xabadda qori iyo kuma qabsan iyo madaafiic kuma ay qabsan kursiga. Dood jaban wey. Qolyahan reer barigo haddaan kaftame. Puntland markii laga hadlo waa dadka ku faana xabadka garaacda. Puntland annaga inugu noosho loonka annagaa siina iyo dhaqaalaha. Kursigaan xulkaaga najaasadaada qof iyo codaan lagu aadinna waa dhaqaale iyo waxbaa lagu helaa. Marka wixiinii iyo beeyadaad ka gadateen haddaad godad ku gurateen, dee nimankaanu geeloodii iyo dukaanadoodii bay gateen, waxaasay kursiga ku haystaan. Horta intaynu qof iyo cod aadayno, war bal isku daya intaad wadnaha xarga iskaga xidxidhaan inaad lacagta kharash garaysaan. Ilaa meesha qori iyo baasuuka laguma qabsan iyo hawsarre iyo BM xildhibaano iyo balaayaa lagu qabsaday. Waxa meesha ka jira dee qaabka wax u socdaa one man one vote kama socda Puntland. Anigu waxaan aaminsanahay qof iyo cod in Puntland aado, hawshaana ay dhammaato. Waan ka soo horjeedaa 30 sano iyadoo Puntland jirta caawa qof iyo cod inaysan wax ku dooran. Inkastoo madaxweynahan hadda uu jooga uu taraagareeyo, madaxweynihii ugu horreeye ku dagaalamay oo lagula dagaalamay uu ahaa, haddana uu cilaamiyey qof iyo cod in la aadayo. Marka horta musuqmaasuqu halkaasuu ka baxayaa iyo reer hebel baa u batay wasiiradii iyo waxaan xildhibaanadana dee waa la ogyahay dadkaan hadda la magac dhabayo laleeyahay barwaaqay ka dhargeen iyo dadka qoryo maadooyin malaba afka loogu haya. Xildhibaanadooda intay yihiin waa la yaqaan, ma halkaa ku sharaxi maya caawa. Marka marmarsiyahaasu dee nimankaa kursiga joogo madaxtooyada ka agdhow baa ummadii oo dhan qoorta loo wada geliyey iyo meeshay ka dhasheen. Hadda nin baa halkaa ka hadlaya, wuxuu lahaa gobolka Gaalkacyo dhibaato weyn buu ku jirayo xagga dhaqaalaha iyo dib u dhiska waddanka ah oo Puntland dib u dhisi ka socday waa uu ka dhex maqnaa. Waa arrintaas waa arrin weeye, inkastoo mar dambe uu sheekadii dhinac kale u maroojiyey oo yidhi qabiilaha ku dagaalamayey iyo niman baa isku aanaysanayay, taa darteed baa dowladdu uga gaabisa. Arrintaa wax kama jiraan. Gobolka Gaalkacyo waxa weeye ama Mudug dee ayagu ma ay qaylin oo horhorodka iyo qaylada ma yaqaanin. Marka maadaama waddankii dib u dhis ka socday xilligooday suganayeen, dowladduna u garata mashruucyada. Waxqabad haddii la dhahana dee dowladda waxqabadkeeda laguma qiyaasi karo ama lama oran karo laba wiil baa aana isku dishay, marka taa darteed baa dowladda u gaari weyey. Taasi maaha dood, maaha, waa dood jaban wey. Laakiin waxa weeye waxaa muuqatay inay ka gaabiyeen inay qayliyaan oo mudaharaadaan oo ay dhahaan war mashruucyada nala soo gaarsiiyo. Ilaa Puntland dhaqaalaha labaad oo ka soo baxa, midda koowaad waa Boosaasaa la dhahaa gobolka Bari, ta labaadna waa Gaalkacyo. Magaalada madaxtooyada ah iyo Qardho iyo dee wax ka soo baxa waa la yaqaan. Haddii dhaqaale dibudhis waddanka la dhaho oo dowladda ay ku taageereen ama ummadda Puntland faa'iido u keeneenna, dee projectiga ugu weynaa meesha laga sameeyey waa Puntland. Waad aragteen dekadda hadda halkaa ka ilaacaysa, maraakiibta caalamka maraysa waxa weeye ay dhahaageedii ku wada xiran yihiin oo malaayiinta dollar soo gelisay dowladda cashuurta laga qaadayo iyo fiiga. Marka taasu ma noqon karto dood, ma noqon karto. Wiilal, laba wiil oo ilma adeero aana isku watay baa isdilay, marka taas waa dowladda u gaari wey. Dadkaas waxa weeye waxay ka bideen inay magaranaysaa sugtaan xilligooda, dhulkuna isku mid yahay, ama Boosaasaha laga sameeyo ama Barana laga sameeyo. Maalinba meeshii dowladda u garato ama project u gaaro in garanaysaa aan la carqalatayno qaylo iyo buuq lagu furin. Taa darteed baa keentay inay ka habsaanto dowladdu iyo wiilal iscayrsanaya kuma ay habsaamin. Taa halkaasaan uga gudbaya. Waxaan kusoo noqonayaa doodda aynu ka hadlaynay oo ah dowladda horumarka hadda ay gaadhay. Dowladdu guul bay gaadhay, arrintaasna horey uga gaabisay, waana i cudurdaar samaysay oo waxa weeye waa u dhibrisay wiilashii cibidda dhoobnaa. Niman iga horreeya waxay lahaayeen dadku waxbay tabanayaan, marka waxa ay tabanayaan baa keentay in dadku cibidda dhalandhoolaano qoryaha maaroobay guryaha kala soo baxaan oo ay dhahaan dee waxaa dowladdiiba annaga nafangarayso xerye iyo baan ka dhex samaysanaynaa dhulka Puntland ama dowladda Puntland dhulkeeda. Dood jaban wey. Dadku waxa ay tabanayaan, dhibaatada ay sheegayaan horey Puntland uga jirtay si ay noo sheegeen. Gaalkacyo dadkaa lagu leynaya argaxisaa joogta waad ogeydeen.
Hadda kuwa Gaalkacyo ciridda dhalandhoolay Boosaaso waad ogeydeen, harkii baa la leynayay isimada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo maxaa la oran jiray ciidamada, xataa saraakiil xabad lala dhacay, buuraha la kor saarnaayo tii maxaa la oran jiray arsenaalkii aad ogeydeenoo khalday iyo odaygaa xunkaa ee xabaala faagto gurigiisa caawa la haysto gelgelinta ah. Cabdinaasir waa ninkii ka hadlayaan u malaynaya. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi Boosaasu ka soo baxa asagoo afar wiiloo sakuurada gaari la socoto, Gaalkacyana waa ka casheeya. Xabaala faagta markuu imaanaya Balcad 500 oo wiil baa waddada maraysa, diyaarado Amazon leedahay baa lagu soo qaaday, hawadana daroonaa ka ilaalinaya Turki leedahay. Yaa yaqaana meesha la dhaho Balcad intay Xamar u jirto? Shalay wiilash yaryaraayo asagoo lahaa dowlad weeyo anaa fangareeyay arkayna geedaha hoostooda iyada argixisa kala soo baxday oo birbiraynaysa hubkiina ka raratay 4 sano ka hor. Meeshii loo qabtana waxa weeye lagala wareegay wixii degma aha. 59 degmood baa la haystaa koonfur. Ninka wax tabanaya oo le Puntland baa wax tabanaya ka tabanaya, ama xagga qabiil ha ka hadlo ha dhaho si wax loo qaybinaya baa khalad ka jira, ama wax kale ha ka hadle, dee waddo loo aaday leedahay iyo meel ma garanaysaa dad ka dacwadaan ama ka mudaaraadaan waa soo kufinaya. Laakiin odayga noocaasoo ay ka soo sheekeeyaan 200 ii soo dira qoryihi xumaana guryahan kala soo baxayaa baysasna waxaan rabaa inaan ku dhex samaysta Puntland. Horeyna uma dhicin, haddana ma dhacayso. Nimankaas suudadka wato oo madaxtooyada joogana ummadoo dhan madax ayaa loo saaray. Dad ay malab afka ugu gureen iyo beesha ay ka soo jeedaan oo isbitaallo firiya ay u dhiseen iyo iskuullo firiya oo gobollada Puntland kale ka duwan anigu ma arag. Kursiga haddii la rabo reerkaas lagu eedaynayo in laga dilandileeyo, hala aado qof iyo cod. Shala qof iyo cod ninkaas markuu cilaamiyeyoo madaafiicda lasoo dhigtay Garow, dadka hadda qaylinaya waa wada dhuunteen. Inay taageeraan bay ahayd, inay qaylo dhaamiyaan bay ahayd, inay buraashadaha ay wataan garaacaan bay ahayd, inay dhahaan waxa weeye waddankii waa lagu soo duulo, dowladdii baa la afduubayaa bay ahayd, inay qof iyo codka ay awoosaan dadka reer Puntland ay dhahaan dib damba loogu dooran mayo wixii ay ummadda Puntland wax lagu soo dooran jiray bay ahayd. Hal qof oo hadlay ama isin ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado ama waxgarad ha ahaado ama siyaasi ha ahaaday ma jirin. Nimankii meesha haystay baa isku waynayay lahayd. Haddana waxay leeyihiin meesha waswaas baa ka jira. Dadka ka dareeriya ciridda nimankaanu 30 sano ay ummadda hayeen, horumarkaasayna soo gaarsiiyeen qaabkana waxa lagu doorto. Puntlandna waa meesha ugu qurux badan Soomaaliya iyo dhulka Afrika. Barwaaqadaasaa ka jira, amnigaa dadkeedu ku nool yahay. Haddii aad wax bedelaysaan, qof iyo cod ha lagu doorto madaxweynaha soo socda, taageerana soo baxa sida.
Dadka u shaqeeya waa la weerarayaa, waa la xirxirayaa. Waxaanu ognahay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole inuu senator u yahay Puntland, gurigiisa Garowga ka yaalla ha laga bilaabo. Laakiin madaxweyne Faroole oo Maxamuud Saleebaanna waa xalaal wuxuu ku shaqaynayo, ina mashruuco Cali Saleebaanna waa xaaraan. Inaadan caqliga ciyaalka yararka laba jirka ah xitaa lagama dhaadhicin karo. Taa waa qodobka dadkan ku doodaya. Waxa weye malabaani baa la cunayaa. Dadka Cali Saleebaanka ah ee aan maskaxda lahayn ee ila dhashay aniga waxba iyaga oran maayo, oo doodooda iyo meesha u socdaan iyo qofka ammaanayaan iyo waxay u socdaan iyo hadafkooda aan kala garanayn. War meesha adeerkaa lagu leeyahay waa xaaraan oo malab buu cunaa, oo wiilka Maxamuud Saleebaane ee Faroole ahaana madaxweynaha hore Puntland ahaana laleeyahay waaba nin daa'iranba oo waxa weye waaba qabiiliba. Inaadeer waxaasoo caqliga gelaya maaha, run baan ii sheegaya. Cabdinaasir wax badan wuxuu ku doodaa dowladdu waxbay qabatay, waxbay qabatay, waxbay qabatay. Maxay qabatay? Siciid Cabdulaahi Danay gobolka Bari khasaarihii ugu xumaa waa madaxweynihii ugu xumaayo khasaare geliya. Dekeda Garacad waxaa lagu dhisay waa dekeda Boosaaso. Dekeda Garacad maalintii la dhisayey anu goobjoog baan ahaa. Maxaa gobolka Bari loo dhisi waayey wadooyinkiisa haddaysan dowladda Puntland qabiil ahayn? Waxan waa ka baaraan degteen. Boosaaso ma ka maaranaa? Meel aan oga maaranaa aan samaysano. Haddaanu nahay saddexdaa wiiloo isla dhashay, dadkeenna keliya ha noolaadaan. Deked baa ka dhex samaysateen. Dadkii deegaanka u dhashayna waxaad ku shaambadayseen Xasan bay la shaqaystaan. Kuwiinii Xasan la shaqaysanayna cid la weeraray, cid gurigiisa hub laga soo qaaday ilaa hadda ma aragno uu Faroolo kow ka yahay. Marka ilma adeeryaalo, caqliyadan xun oo mar walba ceebta aad ku dhex jirtaan oo aad kusoo gabanaysaan Puntland, Puntland, Puntland. War Puntland cid ka hadashay ma jirto. Qabiilka reerka ay meesha haystaan laga hadlay, tooshkana lagu ifiyey. Marka qaarkoodna waxaa tiraa maa tartantaan, maa tartantaan, maa tartantaan. War maxaa la tartamaa? Tartankii waxaan ku yidhi waaba qaadatay, waaba kuu ogolaya madaxweynihii Puntland qaado oo, laakiin doorashooyinka kale ma lacag baa lagu yimaadaa? Maya, laguma yimaado. In taliyihii ciidanka booliska bah Dhulbahanta laga dhigo, oo taliyihii ugu sarreeyey dekeda bah Dhulbahanta laga dhigo, oo tii madaxtooyada bah Dhulbahanta laga dhigo, oo tii wadooyinka bah Dhulbahanta laga dhigo, oo wasaaradihii maaliyadda bah Dhulbahanta laga dhigo, oo wasaaradihii oo dhan adduun ka shaqaynayay Puntland bah Dhulbahanta laga dhigo, oo hay-adihii bah Dhulbahanta laga dhigo. Ina diina cinda Allahi islaam. War hadda hala xishoodo. Taana maxaa ku jawaabi doontaa dadkiina qabiilka Maxamuud Salaan u doodayo? Ma waxaa ku jawaabaysaan tartan lacageed baa taa lagu yimaada? Maya, laguma yimaado. Dadka yaanan been laga dhaadhicin. Beentu way raad gaaban tahay. Haddii Puntland dowladnimo ka jirto, war madaxweynaha Puntland waa loo tartamaa, waa sax, qofkaas Ilaah baa calafkiisa ka dhigay. Laakiin markii madaxweyne lagu doorto Cabdinaasir, soo maaha inaad Majeerteen iyo Hartiba aad gaarsiiso hantidan Puntland?
Oo doorashada tan iyo madaxdan aad u wada sinto, laakiin gurigii walba waxaa fariisisay wiil Maxamuud Saleebaan. Gudoomiyihii gobolka Mudug waa Maxamuud Saleebaan, gudoomiyihii gobolka Nugaal waa Maxamuud Saleebaan, taliyihii ciidanka waa Maxamuud Saleebaan, BMBF waa Maxamuud Saleebaan, taliyihii daraawiishta waa Maxamuud Saleebaan, tii madaxtooyada waa Maxamuud Saleebaan, aeroboortka waa Maxamuud Saleebaan, wasaaradihii maaliyadda waa Maxamuud Saleebaan, ilihii dhaqaalaha waa Maxamuud Saleebaan, hay-adihii waa Maxamuud Saleebaan. War dadka miyay naga caqli yar yihiin? Aawa dowladnimadaanu ka sheekeynayno? Marka haddii aanan sidaa lagula hadlin, xishoon maysid deenaade. Annagu ma nihin dadka qiira jabaanka aad ka dhaadhicin kartaan oo aad wadaan. Cabdinaasir intay bahasha ku kulaatay, ilan xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaaye, buu wuxuu yidhi: "War heblow, ayaamahan wacdigii ma yaraysay?" Wacdigii muxuu wacdi u yareyn waaye? Odayga meel walba uu kusoo yaryaraatay, sidii dani ugu soo yaraatay bay ugu soo yaryaraatay. Wacdigii inuu yareeyo asagaa yidhi awriyaa ku ceboobina meeshana ka aamo. Inaade haddaad dowladnimo Cabdinaasir oo doonaysid, guryahaaga kasoo bilow. Mar walbana waxaa ku dootaa hubka dhigis Puntland la sameeyey. Hubka dhigiska Puntland la sameeyey muxuu ahaa? Wiil Cali Saleebaano, Cumar Cali iyo wiil Cali Saleebaano, Colyahan Cali hub ka qaaday. Taa macnaheeda ma hubbu Puntland ka qaaday? Mayayna adeerkii buu ka qaaday. Bah Dhulbaanta, bah Diroobla hub ka qaadatay. Ma qabiil shisheeye abay ka qaaday oo Majeerteen kale ah? Maya, kamay qaaday. Ilma adeerro weye, Qardhay way degan yihiin, hal xere ciidan hubka gashtaan. Marka dadka yaan laga dhaadhicinin waxyaalahan aad la wareegaysaan ee annaga go'aan baanu gaarnay, go'aankeenaasoo ah ma xishootaan.
Waa la wada ogyahay, magaalo walba waxaa jooga 20,000 oo ciidana, cid isdhaqaajin ka dhaana ma jidho. Wiilasha tan hadda la leeyahay bannaan ba u baxeen oo magaaladay ka degeen oo waxay tageen Rako Raaxo dusheeda, laamigay joogeen, carmay joogeen. Maxaa kaxeeyey? Waxaa kaxeeyey laami kuma dagaalami karaan. Meesha hadday joogaanna dagaal uma aadin ee waxay u aadeen magan inay noqdaan, inay magan u noqdaan isimo iyo dad iyo qaylo iyo mataqaana adduun weynowna arka ay magan u noqdeen. Wiilasha laami ku dagaalamay waa mataqaana nimanka BSF. Maalintii ku dagaalameen sideedda gaari, wiilalba hadda rolaa qolalka saarnaa, waxay dhahayeen: "Dee annaga Gaalkacyaan xabadda ka bilaabeynaa, Boosaasaan ka bilaabeynaa, Xaafuun baa ka bilaabeynaa." Anigu waa ka soo horjeeday. Gaalkacyaa ka bilaabatay, waa la qabtay, dheheen dekadaan gubaynaa mise kuwa boosana waa isdhiibeen. Tabtoo kale Cali Salaamka waxaa lahaa carmaa gubanaysa, way ka dhaqaaqeen. Saale xaggay ka dhacday? Meeshaan dowlad baa ka jidha, dowladda waxaa la dhahaa Puntland, cid loo qarqaranayo ma jidho. Hadda meesha la yidhahdo Mudug iyo Gaalkacyo ciidanka jooga waa ciidanka reer bariga wey oo magaalo walba ha isugu jireen. Nugaal lamid ciidan reer bariyaa jooga. Qardhada hadda kaala hadlaayo iyo gobolka bari oo dhanna ciidan reer Muduga baa jooga, waa la isdaba mariyey. Sanaagna ciidan reer bariya baa jooga. Ciidankii Sanaag ka yimid waxay joogaan bari. Dowladnimadaana sidaa u shaqaysa, cid la baryaayo iyo cid lagu juujaalaynayo iyo qabiil hebel baa qatan iyo reer hebel baa wax la siinayo tan soo dhaaf. Nin walba matalaadiisa xafiiskaasay fadhidaa. Cali Salamaankan qaylinaya, adeer macaan, Xaaji Bakiin baa meesha inii fadhiya, ma hadli ka dhaan. Haddaad leedihiin Xaaji Bakiin oday indhalaa oo doqona wey, adeerkiina caayaysaa, nima matalaa leedihiinna, dee banaankaa soo istaaga, adeerkiin ka xira. Maxaa ugu soo ordaysaan qabiilka gaanka oo halkaa degan? Haddaad leedihiin ina Baarina nima matalo, waa khaniis, isaga ka xira dee, ina Baari ka xira. Maxaa naga galaa annaga? Ina Baari baa meesha kuu joogee, haddaa ku aamini weyda kursiga, dee adeer qayli, waa inaa qaylisaa. Anaa haddale Cali Salaam waa reer sharaf la weeye, majorityna waa muxaafad wey sida caadiga, cid ka hadli kardhan ma jidho. Carmaana ka dareemaysaa meel walbay leeyihiinna mataqaanaa way ku joogaan. Ciidanka la leeyahayna cal bay kasoo degeen. War korneeda Xabsi ciidana wadataa jooga, 600 oo wiil baa saaran meesha mataqaanaa Dhasaan iyo Turmasaale, cid soo degtayna ma jidho. Meeshaan TikTok waxa ugu imaanaysaa qalalaaso iyo qabiil kicin iyo buuq, nin walba buuqiisu ka abuuranaya. Meeshaan buuq kama jiro, Puntland baa la dhahaa, wixii buuqana madaxa lagu dhagaa, cid iswaale ka dhana ma jiro. Laamigaasna waa seef. Madaxweyne waa ujeedeen, waa markii ugu horreysay uu habeen gaari ku socdo. Ciddii qabiil ku dhegto dhahda reer hebel baa xilka haysta, reer hebel baa xilka haysta, dee oo way haystaan, waa ujeedaaye, maa soo doonad, maa imaatid, qori qaadatid oo ka dhex ridid, ma hadli ka dhaananaada. Laisgumaysan maayo, nin walba xiniyiisu ku joogaa, nin walba saami qaybsi siyaasadeed buu meesha ku helay. Nin daqadaa ugu daro soo gabagabeynaya, nin walba saami qaybsi siyaasadeed buu ku helay. Gobolka Bari oo reer gaara sheeganayana soo dul istaagaya. War gobolka Bari goorta gobolka Bari loo celiyo, degmo degmaa ka sheeganayseen, saddex degmaa majority ka ah. Maanta la joogana shan degmaa gobolka Bari ka deganaa. Cid gobolka Bari gula yunaasi karana ma jidho. Wiilasha baal bataa tirinaysidna barsan bay wax ku heleen, gobolka Bari bay wax ku heleen. Gobolka Barina adiga wuxuu kuu gooyey wasiirka amniga iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wax kale belinu kuu gooye soo fariiso. Ina mashruuca kana la soo sugaysay Faroolena, war Faroole waa sanatar, ina mashruucna waa ninkii intuu hoolka galay madaxa la galay kala soo baxay weye oo Deni ugu shubay, markaana ka soo horjeestay. Marka waxaa lama rabay inaad wax samaysaan dood nadiifa ka doodo maxaa qabsa.
Deni khalad bay ku socotaa, halkaasay ka baxday. Waxa uu samaynayaa waa cadaalad darro. Dalkii meel xun buu ku wada, hog buu ku sii ridaya. Qofku markuu dhaho ma qabiil buu caayay? No, haddaa idinku u aragtaan Deni qabiil, inaadee dadka sanka ha ka gelgelina, idinkaa soo ordaya. Bal fiiri, Deni ma tihid, kuwii wasiirada iyo la siiyey ma tihid. Maxaa rabtaa? Waxaad rabtaa soo faduul maaha, soo qabiilkii ma difaacay sidoo malihi Deni iyo kuwa la siiyey baan ku difaacayaa xaqdarrada iyo cadaalad xumada. Maxaad rabtaan marka u dhahaysaa qabiilka daaya? Xaggaad u socotaan?
Xagaadse ka socotaa inaade yaan la iswaalin. Qabiilka waa tihiin, difaacda waa qabiilkiini wey haddii wax laga sheego inaade. Laakiin dadka maxaa qabiilka loo caayaya? Hadhiinina qabiilka waa la gelayaa. Deni bay dadku aadeen ama qabiil bay ka hadleen? Kama hadlin. Gabadhii hadda brofesoorada halkaa ka digtay harlaan dheerada dee waddanka inaadeer dhin baa hadlayay, wuxuu ku leeyahay ee gargaarka Shiinuhu keenay waa loo gudboon yahay, Boosaaso gaarsiiya waa gelin karaysaan, Boosaaso gaarsiiya waa gelin karaysaan. Siyaad Baraa inoo qabtay dekedaa yar iyo wadadaa yar. Nabadoon, 2 daqiiqana igu darinaaya. Nabadoon xataa erey baan ugu sii darayaa. Dhegeysta, airportkaas inaadeer yare la abaabay wabeeneeyaa bixiya bugcaddaa weynaatay aa aragteen, wabeeneeyaa siiyo. Airportkana Kuwait baa dhistay. Cidbaa madaxda inoo dhistay? Waa maya. Dadku dalka iyagaa wax soo geliya keenay. Libaax beriyaa la qayqaylinaysaan, xiniyaha BMB ee fusagaa keenay. Inaadeer, maxaa dalka kusoo kordhiseen? Waxba. Deni baa istriigii Xasan Sheikh ka jebiyey, annagii nala xanaaqaa leedahay Deni baa istriigii laga jebiyey. Maxaa naga galay Deni iyo Xasan istriiga ka dhexeeya? Inaadeer, maxaan ugu xanaaqaynaa? Nimanyahow, bahashu waxay tahay meeshiiba dukaan baa ka dhigteen idinku. Dee qaabka u socotaan oo dhan mar qabiil ku dooda, mar sidii dukaan u hadla qof wax ka gadanayo. Lacagtiina hore usoo qaata, dukaamaday ku qoran tahay deyn maanta maya beris ahaa. Lacagtiina Cali Saleebaan iyo Cali Jibraa'iil hore usoo qaata daartaa ilaa madaxweyne noqota. Annagu ma waxbaynu kala gadanaynaa inaadeen? Meeshu miyaanay ahayn wax dowlad ah? 28-ka sane maxaa qabanayseen? Ma dukaankii unbaa hor fadhideen oo lahayd yaa soo gelaya oo wax ka iibsanaya? Miyadinaan horumar gaarsiin? Waa la iskula xisaabtamayaa meeshan. Dadku yaanay qayqaylin. Waxa laga cararayaana wax kale ma ahane, 28-kaa sane ay isku huursanaydeen ee waxa weeye wixiina iska jaqayseen wiil Ugaar Saleebaan iyo Cali Jibraahiil iyo Reebiciidyahan iyo Laylkase iyo Dashiishe iyo Warsangeli inuu yimaado iyo Wabeeneeye iyo Cali Saleebaan oo uu dalka wax u qabto, dadka horumar gaarsiiyo. Intaasaa diidantihiin oo hadhow laydinla yaabo war wuxu maxay ahaayeen? War waxaanu raacnay 28-ka sane daba joognay, war wuxu maxay ahaayeen? Inaadeer gunsana intaasaa diidantihiin oo ka cararaysaan oo isleedihiin dadku mid wax qabanaya yaanu iman, laakiin laydinka yeeli maayo, waa laydin dhangalaasaynayaa. Meeshana qof caadi oo horumar le waxa weeye dalka u kaxayaa la keenaya aysan ahayn. Yaa wixii xaafad dukaan bay noqonaysaaye, iska gata dukaankiina, annaguna dukaamo kalean furfuranayna. Ilaa nin walba xaafadaha waa aragtay, reerkani dukaan baa u furan, kuwa kale dukaan baa waxba isku keen saaran. Yaan balaayo la iska dhigin. Amniga waddanka ha la ilaaliyo. Waddankani ilaa fil caalami gumaystihii wuxuu u yimi isagoo amniga. Cali Jibraa'iil iyo Cali Saleebaan oo halkoodaa iska degan oo kale oo qarnigii hal wiil xabad isaga dhufta. Inaade xageenu balaayo isku aragnay? Annagii reer bari hadda hoos baan fadhiyey, Hawiyaa wallahi soo gelaya baa lagu leeyahay, Hawiyaa u yeeranaysaa. War Hawiyaho annagu inaadan iyagoo taariib oo Yaman ku socdaanu aragnaa fil caalamiinka weligayo. Waxaanu aragnaa Hawiye Maxamuud Saleebaan wado waagii Xasan ee muxuu ah odaygii hadda xabsiga ku jira cayrka ahaa, Xasan Daahir Aweys, waagaasaanu aragnay. Waagaana dee Maxamuud Saleebaan baa wado noo keenay. Inaadan waddadaa dheer soo xulsiiyey weligayo Hawiye ismaanaan arag. Marka yaana loo ka dhigin Hawiyaha wax qarxa, annaga laftarkayga wax qarxa ah. Waxa weeye dadku haddii loo baahan yahay inaad si saxa oo nadiifa u wada doodaan, wixii hadday maamul noqoto kamaba hadli kartaan badda inaadeer, sababtoo ah dadkani waddankay leeyihiin, waxa ay leeyihiin bay ka hadlayaan. Gobolka Bari ba hadda qof degmada uu ku leeyahay macid baa ugu atooreyn kara, ugu laandheerayn kara? Nabadoona ma lagugu laandheerayn karaa magaalada Ufayn? Laguguma laandheerayn karo inaadeer, adigaa iskale. Yuhuud baad ku darsanaysaa haddaad rabto iyo Argentiin. Marka dadku waxay meesha ku wada joogaan waxa weeye waa dhulkooday leeyihiin. Haddii ay wax ooto ootaysteen oo wixii ay ooto ootaysteen oo iyagu samaysteen ay arkeen inay meel xun iyo god kusii dhacayso, hadday dhahaan tunkaan soo qabanaynaa, godkaanu ka celinaynaa, inaa iska qaylisaan maaha. Inaa godkaanu ku ridno, hana loo daayo, ma shaqaynayso. Aysan ahayn godkiinana waa laydinla aasaya. Waa.